Xildhibaanada iyo guddoonka, waxaan soo dhaweyneynaa maanta anigoo ku hadlaya magacayga, magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Baarlamaanka Bariga Afrika iyo tiimkiisa oo maanta xarunteena lagu soo booqday baan soo dhaweyneynaa. Guddoomiye, adiga tiimkaaga waxaan leenahay soo dhawow Jamhuuriyadda Soomaaliya, ku soo dhawow Golaha Shacabka xaruntooda, ku soo dhawow golaha fadhigooda, ku soo dhawow adigoo tiimkaaga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaadna soo booqato. Waa maalin taariikhi ah. Markii ugu horreysay baa Soomaalida qaar dhihi jireen, haddana waa markii ugu horreysay baan leeyahay ee baarlamaanka Soomaaliyeed, Soomaaliya oo ka midnaa bulshada Bariga Afrika, guddoomiyihii baarlamaanka soo dhex fadhiisto oo baarlamaankooda ku soo booqdo, ayadoo Soomaaliya xubin ka tahay bulshada Bariga Afrika. Guddoomiyaha marka waxaan leenahay soo dhawow. Waxaad joogtaa dalkaagii labaad, adiga oo wada metelaya dhammaan bulshada Bariga Afrika baarlamaankoodii. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay baarlamaanada aad matelayso. Waan ku soo dhaweynayaa. Sidaad maaragtay la kulantay Soomaaliya, wixii la soo maray muddo dheer, dalkan Soomaaliya dhibaato dheera soo maray. Alxamdulilah, maanta waxaa la dhihi karaa waxaa cagta saaray degenaansho iyo dowladnimo maaragtay, inkastoo waxyaalo yaryar caqabad yar weli dalku baaqi meelaha qaarkood ku yihiin, laakiin isbeddel badan baa ka jira. Bulshada Soomaaliyeed waa dad firfircoon. Waxaan runtii aada ugu kalsoonahay ka mid noqoshada Soomaaliya ay ka mid noqotay bulshada Bariga Afrika in maaragtay ummadda Soomaaliyeed ayadana ka faa'iidaysan doonto, bulshaweynta Bariga Afrika naftarkeedana faa'iido weyn kusoo kordhin doono baan rajaynaynaa. Inta badan hadalka adigaan ku siin doonaa. Waxaan diyaar u nahay aniga oo ku niyadsan oo ku faraxsan ka mid noqoshada baarlamaanka Bariga Afrika inaan ka mid noqon, aan aad ugu faraxsannahay. Waana kaaga mahadcelinaynaa maaragtay adiga wafdigaad inaadna soo booqataan. Waan daraad markii igu horeysay wafdiga aniga meesha tagayn, sidii diirinayday madaxdii baarlamaanka Afrika noo soo dhaweyday. Runtii waa ogyihiin, baarlamaankeena waa ogyahay, bulshada Soomaaliyeedna waa og tahay, yacni wanaagii aad nagu soo dhaweyseen. Haddana waxaan ku leenahay soo dhawow. Waxaana diyaar u nahay inaan dhegaysano yacni khudbadaadii, adiga oo noo wada fariin aad ka socoto baarlamaanka bulshada Bariga Afrika aad guddoomiye u tahay, fariimihiis adigoo xambaarsan waa kaa dhegaysan doonaa. Runtii waxaan diyaar u nahay in maaragtay yani xubnihii lanaga sugaayey diyaar garowga inaan bilaabno, anigoo maantana maaragtay aan dardaarka ugu dambeysay aan kala qaadan doono. Markii dambe oo wafdi ka socda noo imaanahayo, aniga oo xubnihii matalayay Soomaaliyana baarlamaanka ku biireen inay noqon doonto aan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay kusoo dhaweynaynaa. Hadalka intiis baan adigan ku siinayna. Guddoomiye, kusoo dhawaaw. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Xildhibaanada sharafteeda waxaan leenahay soo dhaweeya guddoomiyaha, dareen weyn kusoo dhaweeya idinku aad u mahadsan.